Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin maamulka cusub ee Waqooyi Bari xilli weerar afka ay ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey kala qaybin bulsho iyo in colaad sugay ay ku hornayso deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo dib u xoreyn lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay u gacan gashay. Laamaha ammaanka Puntland oo sheegay in tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka taageera maleeshiyada Daacish. Somaliland oo sheegtay inay sare u qaadayso xiriirka ay la leedahay Maraykanka si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in wadahadal dambe aysan la geli doonin dowladda Soomaaliya. Dibaddan waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo maraakiib dagaal u diray xeebaha dalka Ruushka iyo maxaabiis tiro badan oo laga sii daayay xabsiyadaha dalka Induneisiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto 2025. Faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara Sumeyo Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan marna aqbali doonin maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya xili weerar afka ah ay ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay kala qaybin bulsho iyo in colaad sokeeye ay ka horinayso deegaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolkaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay ka taagneyd xaalad ay Puntland markaasi ay ku tilmaamtay wax loola dan leeyahay deegaanada Puntland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedaysay. Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in dadaalkii ugu badnaa ee gobolkaasi lagu xoreeyo uu isagu kow ka ahaa, islamarkaasina ciidamadii ugu horreeyey halkaasi taga uu isagu geeyey. Hase yeeshee aysan Puntland marnaba filanayn in markaa dadka deegaanadaasi haddii laga xoreeyey deegaanadii hore u haystay ee Somaliland ay markaasi ahayd inta keliya ee ay doonayaan inay dadkaasi midnimo iyo horumar gaadhaan, balse aysan marnaba doonaynin markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi u soo raacaan Puntland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay fajac iyo amankaag, islamarkaasina ay haatan doonayaan inay wax saxaan, islamarkaasina hoggaanka hogaaminaya maamulkii hore ee SSC Khaatumo haatanna loo bixiyey Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba markaasi wax ku bixin dhaqaalaha iyo horumarka dadka deegaanadaasi, balse ay Puntland iyadu maamulaysay.
6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday, waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbaantee ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay.
Oo difaaceeda lahaa. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Markaan xafiiska la wareegay, $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii Februarina waa ogolaanay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo, calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Ismaanan lahayn xorayntii Lascanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadayo Lascanood idinka yeelanaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa isaguna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag oo uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee Puntland ku matala. Waxa uu sheegay deegaanadaasi inay yihiin Puntland, balse aysan marnaba noqon doonin deegaano kale, oo uu markaasi ula jeedo in dadka deegaanadaasi qaybtooda ay sheegeen in markaasi maamulka SSC Khaatumo ee haatan loo bixiyey Waqooyi Bari ay qayb ka dhisteen. Waxa uu sheegay inaysan marnaba arrintaasi yeeli doonin, islamarkaasina deegaanadaasi ay yihiin Puntland, deegaan ahaanna ay ka tirsan yihiin Puntland.
Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeynaysay, ku taakuleynaysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaas oo ah in dadka layska horkeeno. Dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go-aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladduna waajibkooday gudanayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka oo ah labada mas-uul ee ka mid ah saddexda mas-uul ee ugu sarreeya Puntland ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan labada gobol ee muddooyinka u dambeeyey xaaladdu ay ka taagnayd ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxayna sheegeen in markaa dadka deegaanadaasi ay yihiin Puntland ilaa iyo inta laga kala baxayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii dib u qaban lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo laga saarayo deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay gaarayay xarumaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Garas Weyne oo lagu diyaariyey boqolaal ciidan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa halkaasi ay kula hadleen, waxaana ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, inta badanna weerar lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga taakuleynta iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa la hadlay ciidamadaasi boqolaalka gaaraya ee Garasweyne lagu soo bandhigay, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa horta, insha Allahu tacaalaa, aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye, aaggu waa buuxaa, alxamdulilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa, cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaanoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah, waa hubnaa inaan intaanoo oo Shabaaba joogin, waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer ama lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo, saasaan isku ognahay.
Deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul aada u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhinaca bari gobolka Shabeellaha Dhexe ee kal hore ay soo galeen, taasoo abaabul xoogan ay wadaan saraakiisha ciidamada. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waa gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa hadal dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira u jeediyey ciidamada ammaanka Puntland xili lagu guda jiray xuska 27aad ee aasaaska maamulka Puntland oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay halgan adag u galeen ilaalinta nabadda iyo difaaca shacabka, isaga oo tilmaamay inay gaareen guulo la taaban karo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in laga hortagi doono cid kasta oo isku dayda carqaladeynta amniga iyo deganaanshiyaha gobolka.
Ciidamada geesiyaasha ee u dagaalamaya xoreynta Puntland, la dagaalamaya argagixisada Daacish oo buuraha ku sugan oo har iyo habeen inaynu nabadda aynu maanta fadhino ku naalloonno u jooga meel dhaxana iyo xabad iyo dagaal iyo buur, oo runtii xusid mudan iyaga iyo madaxdooda iyo fekerka oo ugu sarreeya madaxweynuhuba dhammaan inaanu dhiirigelino. Qodobka ku xiga waxa weeye udigis. Waxaan rabaa inaan u digo oo si buuxda ugu digo halgankaas loo dhimanayo oo loo dhaawacmayo oo loo dhaqaalo beelay oo loo daalay oo loo dhaxamooday oo loo dhibaatooday. Ilaa hadda waxaa la dhici karta in la heli karo dad jooga oo dhibtiisa ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa dadka ilaa hadda laga yaabo inay dhibtiisa ka shaqaynayaan oo qof xun oo argagixiso ah oo meel xun jooga oo si u noolaan lahaa ay maanta adag tahay doonayo inuu noolayo ama meel kale wax u mariyo, in meel looga soo wada jeedsado oo ay noqoto dadku ay u sinaadaan oo dhammaan uu meel ku gabadan waayo. Isagana qofkii ku sifooba arrintaa tallaabo adag uusan banaysanayn oo sidii hore loola dhaqmayo aan ahayn ee ka xanuun badan in lagula dhaqmo haddii Alla idmo. Ma rabo hadalkayga intaa inaan ka badiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Markana haddaan eegno, Somaliland ayaa sheegtay inay sare u qaadeyso xiriirka ay la leedahay Mareykanka si ay uga hesho aqoonsi caalami ah, xilli xukuumadda Somaliland ay mar kale sheegtay in ay wadahadal dambe la yeelan doonin dowladda federaalk Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro siduu beesha caalamka uga heli lahaa aqoonsi caalami ah, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Somaliland ay dabacsan tahay in saldhig militari ay Maraykanka ka siiso xeebaha Berbera. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, ayaa sheegay in dhowaan dadka reer Somaliland ay maqli doonaan war weyn oo aad ugu farxaan, isagoona sheegay in si weyn ay ugu mashquulsan yihiin in caalamka ay ka helaan aqoonsi buuxa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta Somaliland meel wanaagsan baynu joognaa, waxaanan rajaynaynaa in dadka Somaliland wax badan oo ay ku farxaan bilaha soo socda ay maqli doonaan. Waxaa la arkaa marka ay guuli kuu soo dhowaato ama wax fiican ay kuu soo socdaan inay cid badani ka gilgilato. Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mida, inaynu haddii Ilaahay idhaahdo guushaasi wada hanan doono.
Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in aysan marna wax wada hadala la furi doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso degmooyinka Somaliland.
Waxa aan rabnaa inaan Soomaaliya u sheegno beenaha ay sheegayaan in kolba idaacad ka sheegayaan ay leeyihiin annagiyo Somaliland baa nala wada hadashiinaya oo meel isugu imanana wada hadlayna, inaan shacbiga iyagana u sheegno, dunidana horena waa ugu sheegnay, iminkana waa ugu celinaynaa, nimankaa maanta wada hadal nooma yaalo. Taa ay wadaan baa noo taaloo nula qaadanay.
Hadalka afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Laascaanood looga dhawaaqay maamul goboleedka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, taasoo maamulka Somaliland uu si weyn kaga soo horjeestay.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey laba markab oo nooca quusa ah oo xambaari kara madaxyada nukliyeerka ay u dhaqaaqaan dhanka xeebaha Ruushka. Warar laga helay xafiiska madaxweyne Trump ayaa lagu sheegay in labadan gujis ay ku biiri doonaan maraakiib kale oo nooca dagaalka ah oo Mareykanka gobolka ka jooga. Ilawareedyo ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha Mareykanka uu doonayo inuu kordhiyo tirada ciidamada gobolka jooga. Toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka waxa uu dhigiisa Ruushka u qabtay muddo 50 maalmood ah inuu ku joojiyo dagaalka kala dhexeeya Ukraine. Ugu dambeyntiina, in ka badan 1000 maxbuus ayaa laga sii daayay xabsiyada dalka Induneisiya kadib amar kasoo baxay madaxweynaha dalkaasi. Madaxtooyada Induneisiya ayaa sheegtay in shalay oo keliya xabsiyada laga sii daayay 1178 maxbuus oo siyaasad u xirnaa. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in qorshuhu yahay in lasii daayo maxaabiis kale. Ujeedkuna waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu mucaaradka la heshiiyo. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageynta.